Waciidayaal maanta, farxad lagu caaweeye maanta, layswada caafiyeye maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waciidayaal maanta, carfigiyo udgoonka maanta, ubaxiyo caleenta maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta. Waciidayaal maanta, cisigiyo wanaagga maanta, gobonimada caanka maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waciida ciida maanta, loo ciyaara maanta.
Haddaad tahay mid gaariya qalbi.
Xaaji.
Xaaji.
Xaajiyo.
Xaajiyo.
Xaaj.
Xaaji.
Xaaji.
Jaajina.
Soo fadhiisa.
Jaajin, alla maxaa ku xiisay.
Allah, anaa kaa Anaa kaa
Qosolkaada, dhoolla cadayskaada, Ilaahay kaa geysto. Adiga wax lagu xiiso aad tahay runtii.
Dhafa iga sheexsiin, waxaan ku dhahay ii wad marka.
Been kuma sheegayo, meelaha qaar markaan tago iyo markaan gurigaada soo galo, kaaf iyo kala dheeri waay.
Waa loogu talagalay.
Xaajiyo.
Xaajiyo.
War farxad laan horta ku wada maanta.
Lacagta maa iga bixisay?
Lacag iyo wax walbaba waa lagaa bixinaya. Maxaa ka welwelaysaa inta ani noolahay? Wax welwelaha waxaan ku yiri tii waxaad sheegaysaa walaashay lacagtii ku leh.
Haa. Walaashaa lacagteeda maba seexdaba. Habeen kasta waxaan isleeyahay dariishadiyaa soo joogsaday.
Walaashay lacagteeda ka seexan ku dhahay. War kaloo ka farxad badan maanta ku wadaa.
Farxadkaas ka weyn ma jiraa oo jiraa ma jiraa? Wadba, ii wad, ii wad.
Xabiibi.
Qalbi.
Oo guuri horta.
Aw guuriyo.
Waa soo furay naagti.
Tee furtay? Tii weyneeda mise tii oo Tii dhexe.
Tii dhexe, tii dhexe. Haa.
Taas maxaa iskaga celi wayse? Tan weynaa xoogaa isku babadateen, maalin kasta si isku fiifiirihayseen.
Allah.
Tan weyn le maxaa u khaariji weyse?
Tan weynna waa iska socon doontaaye.
Haa.
Waxay adduunyada Soomaalidu tiraahdaa, ninkii raaya reerka u haraayo.
Ani inaan raaynayo soo ma ogi.
Waa ogho.
Anaa raaynayo.
Waxaan ka gartay caga dhaqidaadan ka gartay. Inaad raynayso.
Weliba cabadaa ka daran, cabadaa ka daran.
Caawan maxaa isoo wadaa?
Shib iska dhimata, surprise aa la dhahaa kaas.
Ha bixinaa wadaa marka dambe.
Yaa.
Wax oo dhan inaad soo wada furaa rabtaa marka dhammaantoodba.
Inaa baxayd inaan jeclahay ma umudaa? Ma jecli inaad baxaysaan, inaa ani la ila joogto, laakiin ma la helaayo.
Qalbigay, Aniga hadda kahor ballan baan kuu qaaday. Waxaan ku iri ballan baan kaaga qaaday naagahaasi in aan waxaan ku iri furaha iskaga qaado oo kasoo tago.
Iga dir, iga dir, iga dir.
Wayna iska socon tan weyna.
Tan weyn iyo tan yar
Mar dhow iyadana iska socon doontaa.
Umudid.
Ha u bixin.
Wariiriga e.
Laakiin hal mid baan kaaga dardaarayaa.
Maxaa igala dartaa?
Intaan meelihii oo dhan salbaabada iska soo wada xirxiro, reerihii oo dhan kasoo dhaqaajiyo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, adigana meel cidlo ah ha iga tegin oo hadhow waraaba amaad igu noqotaa.
Aniga waraabo ma kugu noqonaye, adiguna hal ballan iga qaata.
Ballan?
Walaashaa yaa warkeeda inaad soo maqasho
Ma intaa mase wax kale?
Intaa leen kaa rabaa.
Intaas.
Ma seexanayso, way igu kaadiray, waa ogahay. Cajaba, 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 cajabaa lay yidhaahdaa bay tiri.
Soo ma?
Yaa aniga mucjisaa lay dhahaa, laakiin walaashaa warkeeda ha igu soo maqan.
Ballan baan kaaga qaaday.
Ana ballanaan kaa qaaday.
Ballan waxaan kaaga qaadaya cajaba dambe warkeedaba inaad iga maqlin ayaan ballan kaaga qaadaya. Gurigeena iyo reerkeena dhisanayna hadda kabacdi.
Bas, keen gacanta.
Soo saas baa. Midda kale, hal mid baan rabaa ballan inaa iga qaado.
Shan ballan keeso.
Oo taliya dhaka weyni dhankiisan macaan karna ilaa adaa isqabi jirteen. Ninkaa iga ilaali gurigaygaasi, ninkaa yoo iman ilaan diiniyan waa xaaraan. Ninkii guriga joogin oo ninkaada war guriga soo galo waa xaaraan. Waxaas oo kale iga ilaali ninkaa, baskaa iga ilaali.
Xaajiyo, dhegeyso.
Xaaji.
Ani waa ogtahay hadalkaaga ma diidaayo.
Waa sax.
Laakiin ninkan gabaru dhalay oo gurigan u joogto oo garoomey ahe, see ugu diidaa inuu soo galo?
Waxaa ugu diidaysaa ninkaa gabadhiisa hadduu rabo dibaddaas ma aragtay ha ugu yimaado, meelaha ku ballansado, laakiin aaggan 10 40 mitir ayuuna kasoo dhawaan. Ilaahay baan kugu dharshay.
Oo aniga iguma kalsoonid miya?
Adiga kalsooni waan kugu qabaa gacalisa, laakiin ninkaa markaan arko caloosha rogmanayso. Ninkaa haddaana gurigan ku arkana, walle haddaan ku arko Waan kuu sheegay udgoonay in nin waxaan kuu sheegnay waan kuu kuma digin bay Soomaaliya tiraahdaa.
Maxaa dhacay laakiin intaas aniga haddaadan igu kalsooneen ood heerkaas aa marsiisan tahay, maxaa intaasoo kaa keenay hadal?
Kalsooni haddaanan kugu qabin.
Oo gabar iyo aabbahood u dhexgalaysaa.
Waxaan u dhexgalayaa kalsooni haddaanan kugu qabin, bartan ma wada fadhinay maanta. Ninkaasi meel xafiisan ka wada shaqaynaa. Ma furaayo, soo furaa kaliya.
Okay.
Taasaa wax la furaa.
Ma furin, adigaa dan u furi doontid.
Wuuna ii dhaartay.
Aduu kuu dhaartay?
Anuu ii dhaartay.
Haye.
Ninkaana wuxuu yidhi ballan waxaan kugu qaado, yidhi, adiga reerkaada in aada ma aragtin sama ku joogin buu yidhi.
Xaaji.
Haa xaaji.
Taasi waa dhammaatay sheekadaas. Hadduu gabartiisa rabo banaanka ku arkaya.
Waa garta.
Gurigan ninaan adiga ahayn Ma soo gelayo.
ma soo galay. Anna ballan waxaan kugu qaadayaa cajabad dambe inaysan aagganba kasoo dhawaanba baan ballan kugu qaadaya.
Iyadoo garbasaarteeda dhan bayaan arkin. iyada iyo garbasaarteeda iyo waxa.
Igu daa baan ku igu Daa, taas waa ballan baan kuu qaaday, adna ballantaadi.
Maya, ballan waan kaa qaaday. Orod haddaba, waa kaas, waa kaa daba imaanaya.
Waa soo bedelinaya. Waa soo bedelinaya.
Wallaahi haddiiba oo cajaba meel layga saaray yaa anigana geesay, maxaa isku sheegaynaa? Maxaaba isku sheegaynaaba? Waa mar horaanba kala tagnay. Gabartiisa banaanka a ku arko. Gari ma kaa baxdaa adiga ma ku gasha?
Hallo.
Geesey.
Haye.
Aboo macaanoo, midaan kuu sheegayaa. Minika gabadhaada adaa dhashay, cid kuga haysata male. Hadda ka bacdi waxaan jeclaystay gabadhaada inaa banaanka ku aragtid.
Oo aniga iyada haddaa u baahna inaan banaanka ku wada kulano?
Aniga ninkayga ma ogola inaad gurigan timaadid. Marka waxaa yeelaysaa yaa shaqooyin badanaa halkan iiga socdee, gabadhaada haddaa rabtid banaanka ku arag. Naag weyn waaye, maxaaba gurigayga ugu imaanaysaa? Rabsha ma rabi ani, ninkayga waa jeclahay, aniga wax naga jijibiin ma jecli.
Ma xumo iyadana.
Kheyr alla ku siihe marka yaa ciao.
Ciao. Mideeda kalena hadda waxaa soo socda ninkii askarigii dafla ahaa.
Waa mahadsantahay, taliyo.
Markuu dafla yimaadana, Cadnaano, waxaan furanaynaa kiiskii Kartuun. Sababta inta aan kugu soo wareejiyey kiisaskii xoogaan ugu badanaya, ma garata? Saas darteedaan rabaa marka kiiskii Kartuun inaan furo oo adigana arrintaas aad wax kala socotid.
Kaltuum yaaway?
Cadnaanow, Kartuun waa gabar ka tirsan ciidamada oo askariyad ah, ma garatay? Marka iyadana waa la la'yahay inay dhimatay, inay nooshahay, ilaa hadda waxba aan gacan ku hayna malaha. Soo gal. Fadhiiso. Daflow.
Taliya.
Waa inaad barataa ninkan lagu soo biiray oo la yidhahdo Cadnaan.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Taliya, Dafle la yidhahdaa, soo dhawow. Soo dhawow.
Anina Cadnaan la yidhaha, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan walaal, soo dhawow baan ku leeyahay. Taliya, Cadnaan yaa lagu bedelayna?
Cadnaan waxaan ku bedelay askarigii Baaruut.
Baaruut? Oo Baaruut wuxuu ahaa nin ruux toolkaroo shaqo fiican, maxaa lagu soo bedelay Cadnaan?
Cadnaan waxaan ugu soo bedelay shaqadii ma hakanaysaa, gabadhiyaa la la'yahay.
Waa runta.
Oo annaga nala shaqaynaysay, waad ogsoontahay soomaa?
Si weyn.
Marka hadduu asagii maqan yahay yaa ilaa haddana uusan imaanin, marka shaqadiisa booskiisa waa inaan qof kale sida ugu dhaqsaha badan u keenaa.
Waa run, absolutely, waa inuu sii wada hawsha.
Hoosh waa la sii wadaa. Waad ogsoon tahay haddana gabadhii kale Faaduma Haryaan inay maqan tahay oo gobolkii Manchester ay ku noqotay ee fasax yar qaadatay.
Aad iyo aad.
Marka meeshii cidlo waay, askar badan hadda aan raba inaan soo wareejiyaba.
Sax.
Ma garatay? Meelo badan aan ka codsaday, waa soo badanaya askarta, waa lagu imaanaya, shaqo xoog laa la qabanaya marka.
Taliya, Faaduma Haryan horta aniga iyada horta miska taqaanaa?
Ya.
Aniga iyada miska taqaanaa?
May.
Anaa markale kaaga sheekeyn doona insha Allah.
Sahal, maqnaashahaadii igu batay, shaqadaadii igu badatay, soo dhixidaada igu badatay. Waxaana u baranin oona weligay arkin aa samaynaysaa. Aniga dhan Si kala noqday, waa ku fahmi la'ahay.
Safiya, haye.
Haa.
Fiicanta.
Alla cajabo.
Ajaba ku imaatay.
Alla cajabo.
Ajaba, soo dhawaad.
Abaayo macaan, waa foorartaa le. Anigana waxaan yidhi bal gabadhii.
Haye, way isoo noqonaan hadde.
Waxaa igu
Maqlinbo gabadhaa kuma soo yeeri.
Mayahe, waxaa joogtaa Arweelaa joogtay. Marka waxa waaye de maalintii isugu keen dambaysa waa adigii de murugada kaa muuqata oo dee dhibaata dhacday oo dee, laakiin mataqaanaa wax walba waa la moodaa.
Haddaba haa, beentaa ma aha.
Ma garatay?
Aniga sida markiiba guriga kuma noqonino.
Ma sidii waagi baad u joogtay?
Haa wallahi, gabadha walaasha iskala joog, gabadha jaamacada iga jirtaa, tii kale waa iga maqan tahay. Marka guriga waa cidlo, soo maaha?
Guriga hadda cidlo weeye, cidlo Ilaahayna ma dhigee.
Haa, bye.
Oo ma fiicno, cidladu maba wanaagsane. Dee waa inaad wa isbedeshaa fa murugadan iyo waxan iyo dhibkan.
Ilaa arrintaydan aniga meel aan ka saaro.
He.
Yaa. Ilaa meel aan ka saaro see muruga ii daynay?
Ilaa maalinta kaa tegay.
Mana furni, mana lee qabo. Waana la qabaa, ninkiina gacan kuma haayo. Waxaan sameeya ma aqaano.
Anaa
Siday wax u jiraan, ninka hadduu ii imaan lahaa hata oo dhihi lahaa sidaanay wax u jiraan oo ii sheegi lahaa, wax kale ahaa lahayd.
Maya, aan kuba ku warramo.
Haye.
Ilaa maalintan kaa tegay ilaa haddadan aan halkan kaaga socdo, intaa waxaan ku jira xuuraan. Halkaas ay xanuuntay oohintaadii iyo qayladaadii iyo halkaas ay xanuuntay. Waan saan u raadinay, u raadinay, runtiina hadda soo helay.
Maxaa soo heshay?
Waxaan soo helay ninkii inuu magaaladan joogo.
Wayba iska caddahay, waa ujeedaa ya ninkan inuu danaystay oo nolol kala samaystay oo nolosheedii dhan ka dhex baxay, laakiin dad iyo duunyaba wax kastaa laga fishaa. Ninkaana intaas samaynayo, cajaboy, weligay isma dhehaynin. Waxaa kaaga daran khayaanada, waxaa kaaga daran sirta. Waa ka sheekayna haddaan ku dhaho ya cajaboy, markaan soo xasuusto nafsadeeda kaligayaa sisabi jiray. Aniga dhanku waxaan ahaa jiray qof marna waxaa in arkaa, marna waxba ma arko. Adduunyada waxaa kaaga daran ninkaas sidoo u toosnaa. Adduunyada waxaa ugu daran horta dadka aan weligood meel aadan ee indha xerarka ee hal mar fara baxsado, hal maroo saas u fara baxsaday. Intaasoo sanad aan isqabnay, ninkaasoo hal habeen saac daqiiqad kusoo darsada ma arkin. Balaayo waxay u timid waa waqtiyadii dambeeto. Beenta kaaga daran, wuxuu sheegaa hooyadee soo dhimatay, saaxiibkee soo dhintay, hoteelaan tegaynay, shakiya igalaayay, ninkaan kasaya ma ahan ninkaaga. Adiga waa taqaanaa noloshiisa. Adduunyada ninka been badan oo ka xun oo ka waxaysan, laa ilaaha ila Allahda iyo waxa ka dhacaayo iyo waa yaabaysaa. Waxaan aamini waaye oon qaadi waaye, naag naag waa lala guursadaa, waa la furaa, waa laga tagaa. Wejiga oo asaga lahaa aa iiga darneed. Cajaboy, adduunyada waxaa iigu daran khamaarka. Ma taqaanaa khamaarka? Meelaha khamaarka lagu cayaaro.
Khamaarka, ha.
Casino ay dhahaan Ingiriiska, casino ay dhahaan.
Inagu qamaarkaan dhahna.
Haahey, jeebabkiisaan ka bixiyey waraaqihii khamaarka lagu ciyaaray, intaasoo lacag ah kee wixyaalihii rasiityo badan oo intaasoo kumayaal ah aan ka bixiyey. Waxaan ka xishoonaya inaan iraahdo ninkayga khamaar u dheelaa, ama aan weydiiyo, ama qof aan u sheego. Waxaan dhihi jiray anaa issasabi jiray, nafsadeedaan sasabi jiray. Waxaan arkaysaa anagoo isla joogno oo asaga dhan niyadba ii haynin oo i fiirinaynin oo i danaynaynin. Yaa cajabo, ninkaas maanta maskaxii alxamdulilah, hadda maanta waa fiicanahay, xoogaa waa roonahay, alxamdulilah, Ilaah ayaa u noqday.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta waa ducaysan tahay.
Aamiin, alxamdulilah.
Nin mar hadduu khamaar ciyaaro, diin male oo iimaan male, wax kastaa ka suurtooba, wax kasta. Qof khamaar ciyaaro wax kastaa ka suurtooba. Waxaa ka suurtooba inuu mataqaana marba siduu wax u gadayo uu leeyahay wax kale kusoo dar, u gadayo wax kale kusoo dar, inuu idinka maca idinka gurigan aad ku jirtaan xataa inuu gadaa suurtooda.
Ilaahay kaas ima.
Ilaahay hadduu
Nolosha kaliya haysan waa gurigaas, wax kale oo haysana maanta malaha.
Kaasna wuxuu usoo dhigan, Ilaahay baa kaa kaxeeye. Naana calaf nasiib baad leedahay, laakiin midaan kuu sheego, mid magacadda iyo ogow. Naagta Ninka hadday ninkii baa iga tegay, ninkii baa iga waxeeyey, hadday tiraahdo, isaguna buurtu isi sii saaraya, wuxuu iska dhigaya balaayo. Hadday intay marada guntiga ku xidhato, nolosheeda intay ku foofto, wixii maanta waxaa la yidhi caanadaatay dabadoodaa la qabtaa, ay mara ay muxuu ahata iyada iyo gabadheedaas iyo siday mataqaana gurigeeda iyo arrimaheeda ay ku hantin lahayd hadday gasho, way taas waa ifaa'istay.
Waxaanoo dhan oo lasoo sameeyey hor Soomaali hore uma maaday. Jabana kabane kabana jabanaa la yiray. Guri ana naag saxoo joy oo aana joogin ma dhismo.
Ma dhismo.
Ninkaas anaa soo dhisay asoo waxba kala ogeyn, saas anaa usoo dhisay. Xataa dahabkii iyo boosas hooyaday iyo ay lahayd xataa usoo gaday si businesskiisa iyo adduunkiisa iyo wixiisa lagu kiciyo. Ya nin meel sii gaaray ma ahan, anaaba aqaanaba.
Dee muxuu sii gaaray? Nin khamaar ciyaare meel sii gaaray.
Nin meel sii gaaray isaga iyada isagaaba aheene. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, waxba igama maqno, maskaxdeyda waa ii degan tahay. Just waxaan rabaa inaan arko oon saddexdayda ka qaato, ani iyo asaga waaba noo dhama, aniga bes waayabo. Hadduu isoo maqiiqo oo si yidhahdo maba igu soo laabanay aniga.
Siyuu kaas kugu soo laabanin, anigaaba kulehe kaas yuu kugu soo laabanine. Horta arrintaadii waa sidaa. Mid kalena waan kuula socday.
Haye.
Can I come in?
Soo gal.
Taliya, waa ku salaamay.
Yes. Waa kaa qaaday.
Taliya, filekan waxaa ku jiro walaalkeen ninkii isbitaalka ku jira, Kamil. Waxaa halkan ku jiro dhaawacii iyo jugtii gaartay oo dhan baa halkan ku dhan, wuuna ka soo baxay koomihii, laakiinse lama hadli kartaa buu yiri dhakhtarkii.
Warbixinta haddaad iisoo gudbinaysid, feelka ma fiirisay wixii ku qoran?
Taliya, filekan waxaa ku qoran ambulance halkay kasoo qaaday iyo xabadda halkay kaga dhacdo wadnaha korkiisa, wixii alla wixii macluumaad oo dhan baa filekan ka buuxo markii aan fiirshay.
Good, waad mahadsan tahay. Bal waad mahadsan tahay, good.
Taliyadaa mudan.
Taliya.
Aye.
This is Kaltuum's case.
Oh, thank you.
Waxaa tagi meesha Kaltuum u dambeysi lagu waayay.
Okay, waad mahadsan tahay.
I found something suspicious there.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii aad ka soo heshay meesha?
Dhagaxaan oo dhiig leh aa kusoo qaadnay xagga.
Dhagaxaanta markaad soo qaaday, halkeed geysay marka?
Qaybta baaritaanka agii.
Waad mahadsan tahay. Balaydii feelka marka. Kole feelkan waxaa ku qoran oo umaleynaa waxyaabihii informationkii xagga aad geysay.
Yes.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, intaad idinka imaanin waxaa isoo wacay ninkii Baaruud ahaa oo wadankii kusoo noqday. Marka wuxuu leeyahay waxaan u baahnahay week fasax ah oo nasasho ah, xoogaa daalkii iyo tacsidii adduunkii. Marka wiigii fasaxa waan siinay, mar dambe aan isku soo wada noqonaynaa idinkii iyo macalin Baaruud iyo wixii kaloo ciidan oo fasax markaas helo oo imaan karaan.
Okay, taliya.
Okay, taliya.
Marka waxa waaye gabadhii wiilkii, markaas waxaan idhi dee mar haddii gabadhii iyo wiilkii isjecel yihiin, dee wiilkaagii u doon.
Haye.
Reerkii baan tegay, gabadhii.
Gabarta iidan curyaan miyaa mise caadi waay?
Curyaan ma ahe, gabadha waa gabadh caadiya baan ku idhi. Oo
Ha, asagaa curyaan ah.
Ha, iskood bay isku jeclaadeen.
Ha, haye, maasha Allah.
Habeen iyo maalin jooga.
Hay, gabadh fiican.
Yodood ma ka seexan waaye. Telefoon baa lagu sheekaystay.
Haye, warka isi, haye, anaad iyo
Dabeedna aniguna waxaan idhi dee waalid baan ahay, waxaan idhi maadaama wiilkaaga iyo gabadhan is jecel yihiin, reerkii u tagoo sidii sharafta ahayd iyo diinteeni iyo caadadeennii. Gabadhii baan doontay. Gabadha gabadh aan saaxiib nahay baa dhashay.
Ee waaba kuu fiican tahay, qaraabkiile ku sameynay, maasha Allah. Haye.
Marka waxaa dhacday reerkii saasaan ku doontay, iyaduna laba laba ma iga gelinin. Gabadhii baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi Axmed Deeq ma taqaanaa? Haa hooyo, waa naqaanaa. Dee ma isku fiican tihiin? Haa, waa isku fiicana. Ee ma is aragteen? Haa, waa is aragnay, waaba wada cashaynay bay tiri.
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo waaba is yaqaanaanbo, waaba isla casheeyaan.
Waaba isla cashaynay.
Maasha Allah.
Dabeedna ana wixii dee laga bixin jiray gabadh baan miiska u saaray.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ana experience aan rabaa inaan kaa qaatee, lacala hadii lama meeqaa u geysan cidda?
Hadda le waaye qalab qalabka waaye 50,000 baan geeyey.
50,000 ah, 50 dhanaa muxuu ahaa cajaboy.
Haa. Marka sugay sheeka warba waa kuu soo socdaaye.
Haye.
Hallo, doctor Cilmi, aniga waa ninka kula hadlaya, taliya Geesay. Aniga hadda waxa waaye waxaan u imaanaynaa Ya wareys inaan la qaadano ninkii ahaa ya Kamil. Haye, waaya, waa maalintaas insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Kheyr baan kugu ogaa. Bye bye bye.
Inayna wax kaleeto ayna ahayne. Sida kaleeto anigu garan maaye. Curyaannimada inay ku diiday.
Walaashay Cajabo.
Haye.
I dhegeyso horta.
Haye.
Dadka Ilaahay isku madba ka dhigan.
Haye.
Ilaahayna isku naxariis ma ka dhigan.
Haye.
Waxaa arkaysaa, arag documentary-ga, arag Chinaha, arag adduunka kale, arag.
Haye.
Waxaa u badan waxaa arkaysaa Bakistaaniinta, nin cunug aan waxba kala ogan oo maskaxdiisa aan naag kaleento haysato oo guri ku haysato. Marka wiilkaaga hadday maskaxdiisa fiyowdahay oo waxna dhaqan karo Haa, waa kaasaa oo wax dhaqan karo, maxaa diidaayo 100 khayaanoolo kii ani i furay yaa oo saas u xun oo saas u sir badan oo qalbigayga dhaawacay, kan cuuriyaanka oo aniga kursiga ku jiidayo oo abbaayo macaani dhahaayo ayaa la ii qaataa.
Jaamacadu ka soo baxay wiilkayga. Allah, bini aadanku hadduu sidaan wada ahaan lahaa, dunida wax dhibaato ah ma jirto. Hadda bal ka waran gabadhaada.
Ya. Cajabo, maxaa ka wadaa gabadhayda?
Macnaha gabadhaada iyo wiilkayga haddaan isku darno.
Gabadhayda iyo wiilkaaga?
Haa. Haa.
Kan oo hadda aa ii sheegaysaa mise kan koo kale?
Maya, kan kuu sheegayso.
Miya?
Naxariis adigoo kale qof leh baa loo baahan yahay.
Cajabo, gabarteedi mar horeeba nin keysata, akhwaan.
Nin ay
Igaar haa oo jaamacadda dhigtay keysata.
Ee iyada wadato. Hay hay.
Oo jaamacadda isla dhigtaan ee keysatay.
Hay, hay, hay.
Mar hore mahan adiga waa ku sii lahaa.
Maya, aniga wiilkayga dhulka ma Maya, dhul maba dhacaayo.
Waa ku sii lahaa, waa ku sii lahaa, mama akhwaan. Yaa adiga ii kaa fiican oon sii lahaa qof saana kule isku fahmayn aniga iyada, akhwaan.
Maya, anigana wiilkayga dhulka ma dhacaayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Calafkiisa Ilaahay irda uga soo geliyo.
Aamin. Aamin.
Yaa.
Allah uga soo geliyo.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Adiguna waa ku kaa.
Cajabo, waxaan ku weydiinaa, 50,000 waa dhiibtay, gabartina ma haysatid. Hadda maxaa xal, maxaa xalisay, maxaa samaysay?
Horta waxaan wax badan aan sameeyey, laakiin hadda aniga walaalkay baa meesha iga soo dhaqaajiyey. Laakiin hadda wax kale oo ii banaan oon xoog ahayn ma jirto. Marka walaashayey, waxaan maanta adaan kuu baahnahay inaad garab isiisid oo maaragtay aad ila dagaalantid oo tagno xoog inaan gabadhaan rabaaba inaan xoog soo qaato.
Allah, daga meel aan dawlad ka jirin miya? Gabar maa xoog layskaga soo wada kara intay joogtaan?
Meel Dowlad ka jirta 50,000 maa la iska cunaahe.
Ee UK adiga hadhiibtiye ma sharciyaysti? Ma kala qorateen?
Anna waa soo qaadanaya.
Walaashay Cajaba, saas arrintu ma u shaqaysa. UK aa la yirahda meeshaan. Meeshaan sharciyaa lagu joogaa. Lacagta gabar layska soo xoogaa, layska soo wadahaayo ya oo inta layska keesanaayo sharci ma ahan.
Maanta wax kaloo i taagan tahay meesha ma jirto. Xoog leh waaye.
Adiga
Haa. Waa inaan dagaalano. Marka maanta adaga adaan maanta kuu baahnahay. Waa inaad mataqaana i
Cajaboy, waxaan rabaa maskax aan kugu caawiyo, dhaqaale aan kugu caawiyo, lacag aan kugu caawiyo, laakiin dagaal gal, guri dadoow, cunug gabar ka soo wada, soo xoog, soo afduub ee soo wado, meel oo dagaal ka jiro, dowlad ka jirin oo kale mooryaanka jirta aad ka dhigaysaa.
Ana u haysana.
Saa waay
50,000 la isiiyo lan gabadhooda siina.
50kaas kun ina xabsi ku haddii qoftaas wax ku samaysid inaa xabsi geli kartid, moogtahay ay lacag wax kuu tarayn.
Waa ii tiraysa 10 abukaataan qabsanaya.
Wax ma kuu tarayso.
Adiga ani hay meermeerinin.
Fiir.
Aniga markaa ooynayso anigana waa kula ooynaya.
Waa haa, ooy ila ooy.
Ila ooynaynin.
Laakiin
maanta waa kuu baahnahay, ma iraacayo ha oo maya.
Ana qalad ma kugu raacay. Gabaraa lasoo xooga, aa lasoo wadanaa, aa guri lagu soo qaada, aa van lagu soo dhex dhidaa, ana ma kugu raaci karo. I'm sorry, Cajabo.
Kugu raaci kartid soo maa?
Maya, wallaahi waa ka xumay walaashay.
Ani waa baxay.
Bax.
Marka saas waaye, soo maaha?
Ha, Cajabo.
Aniga I'm sorry, soo maaha?
I'm sorry. Ha.
Waa ogahay ninkaaga meesha uu naagta kale ku haysto.
Cajabo, dhegeyso kaa.
Iidaaba i raacaysaba.
Ya.
Iidaa iga soo dagaalaysa.
Fiiri. Dhegeyso, dhegeyso Cajabo. Adiga fiiri, miyaa kuu sheegaa, adiga gabar walaashay ahaata, wiilkiisa ahaaye, intuu joogaa, intuu joogaa?
Dhegeyso.
Haye.
Sheekadan meesha kuma dhammaanayso.
Haye.
Maanta dhanaan hadlaynay, anigana waxaa laga sugayaa lawyer halkana oo aan alaab u lahaa baan u tegayaa maqaayadii aynu ahaato.
Waxaa iskugu imaanaya, waa ku imaanaya.
Meesha kugu imaan.
Yaa ay xanaaqin yaa.
Aada aada.
Ya aqwaan.
Aniga inoo shaakirays.
Wallaahi billahi, yaab waay. Cajaba wixii loogu bixiyey qabaan ya inta lay ujeesatay, intaa laga soo raacdeeyey, ana lay igu soo wareejisay.
Anay taatanka ii dheelay. Haye, gabartaada ka warane? Ya gabartayda ana maxaa umalaysa? Ana Safiya lay dhahayo, ana bay sheekadaas ii keenay. Inta la iiga soo dheeshi, inta len zak uga soo siiyey igaar jaamacadda leen ku dhahay. No, yaa ka aqal badan tahay cajabo. Ana waa sheekadaas ii keenay. Haddana waxaa ku tahay soo bax, dagaalaan aadayna. Intee la joogaa? Yurubaa la joogaa, UK la joogaa, sharciyaa meeshaan ka jiro. Ya meel dagaal ka jiro oo gabdhaha bililaqa la iska bililaqaysaayo, vaanka lagu soo ridahayo maa la joogaa? Meeshaa maskaxaa loo baahan yahay iyo aqli. Cajabo, maanta waa kuu soco waysa. I'm sorry, dhasho waa kuu soco waysa.
Hallo, doctor Cilmi, aniga waa ninka kula hadlaya, taliya Geesay. Aniga hadda waxa waye waxaan u imaanaynaa ya wareys inaan la qaadano ninkii ahaa ya Kamil. Haye, waaya, waa maalintaas insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Kheyr baan kugu ogaa. Bye bye bye.
New Light Property oo saldhigeedu yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxay idiin diyaarisay guryo si casri ah loo habeeyey oo aad ka heli doontaan qaabkay u dhisan yihiin. Guryahaasi waxay u kala baxaan four bedroom, five bedroom iyo two bedrooms. Waxaad kala xidhiidhi kartaan detailska halkaa ku qoran, taleefon nambarkooda, website-kooda, emailkooda. Sidaa aragtaanba, waxaan ku sugannahay New Light Property xafiiskiisii. Waa xafiis guryaha iibiya kuna yaala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. New Light Property waxaa diyaar idinku ah dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon. Aad ka heli doontaan shaqadooda, gacmo furan iyo weji furanna idinku soo dhaweyn doona. Sidaa aragtaanba, si qurux badan ayaa laydinka dhaadhicin doonaa noocyada guryuhu ay kala yihiin iyo inta qol ay yihiinba. Heshiiska kadib oo aad wax kala gadataan, waxaa kala qaadan doontaan agreementiga guryaha iyo rasiidhkii aad lacagta ku kala iibsateen guriga, iyadoo weliba si qurux badan dhalinyaradu ay aada iyo aad kuugu soo dhaweyn doonto.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya appka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuum 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 baan oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy.
Kambani weeye caana oo caalamka laga yaqaanaye. Tarasco, Tarasco, Tarasco ka adeego.
Wah wah wah, Zaynab Sila Basmati Rice.
Waxaan ku weydiinaa horta, bariiskan Saynab muxuu kaga duwan yahay bariisyada kale?
Horta bariiskan Zaynab wuxuu bariisyada kale kaga duwan yahay baan kuu sheegayaa. Waxa weeye, soo garan maysa, markaan dukaamada tagnay bariis soo iibsano, markaynu aan rabno inaan karino, biyaha markaynu ku shubno, intuu ooli jiray?
Banaanka cabaar u ooli jiray.
Kan bariiskan Zaynab saas unbaad ugu shubaysaa, day dee daqiiqada unbaad saas leedahay oo shaac meeshii baad ku celinaysaa. Macaanka kaaga daran.
Waxaan hadda u jeedaaba double extra long grain, habar yar, wax burbura ma lahan, waa bariis dhuudhuuban.
Waxay isdheeryihiin waaye, macnaha waxaa lagu leeyahay xabadan ugu koraysa iyo xabadan ugu hooseysa Waa isku mid.
waa isku mid.
Burbur oo dhan horta haba sheegin. Bariiska Saynab waxa kale waxa weeye dadkeenan cumrowga iyo sakarowga iyo dhiikarka qaba caafimaad buu u yahay.
Waa gartay.
Marka sonkor ma leh. Baalanteenu waa bariiska Saynab, baalanteenu waa bariiska Saynab.
Kay macaane, walaalkay, ii soo fadhiisa. War anaa kuu haaye maanta, war hee anaa kuu haaye.
War loo maqaayadeystay.
Waxaan ku leeyahay.
Haye.
Waynagii arrin isku ogey.
Waa sax.
Arrintii gabadhii waan u tegey.
Waa u tagtay?
Haa.
Ko.
Waan suubaan salaaxay, wax walba waan idhi, lacag baan ku dayey, wax walba anaa wax walba dhammaynaya. Anaa inta tegaya. Anaa sidan ah. Gabadhii waxaan ku leeyahay kuyuubaaba loogu jiraa.
Kiyuu ah?
Haa.
Ayaa kuyuu ku jiro?
Dee magaalo oo dhanba kuyuuba ugu jira. Waxaan intii yaraydan fadhiyay waxaan leeyahay night club miyaa guriga?
Waxaan ku weydiiyey, ma rag mise dumar?
Dumarku muxuu yahay? Waa rag baan ku idhi.
Rag raga?
Rag raga kuyuusaa ugu jira. Aan fadhiisanaya qab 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 qab.
Ma gurigeyga?
Haa, dhakhtarka, generaalka, muxuu ahay, dibitaatiga. Waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay guriga night club buu noqda, waan yaabanaya.
Oo gabadha maxaa ma dabaday bay maaragtay malaha maryaha tuuratay markay markaan kala tago furiinka markay maqashay malaha ku dhufatay.
Xaggee waxay Waxaa kaaga sii daran intaan anigu qudhigaygo cadhooday, intaan banaanka u baxay oon soo noqday oon cadhooday, ninka igu tiri dhakhtar weeye ayba saa u haysataa.
Ma waxaas raga gurigaaga oo imaanaad ma taagnayd?
Saas dhuluq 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 dhuluq, maba kala go'ba male.
Laa ilaaha ila Allah.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Waxaan ku
Adigaa naagtii hadda iska farmaroojisay dee oo iska furtay.
Aniga hore marka faraqay igu dhigtay gabadhii aan waxaan ku hadla garan waayo oo gurigiina tir waxaan inta 99 xataa ku wacdaa baan
Maxaa kuu geey? Naaguhu weligood farqay ragga ku dhagaan. Markay farqa ku dhagaan waa la iska fujiyaayo, waa banaankaa la tagaayo, waa lasoo meermeeraayo, waa lasoo neebsadaayo, waa laska soo noqdaa. Iyaduna waa iloobi lahayd gabadhii baad ku Markiis haddaad dhihi lahayd rajactu, waxaan hadal ma imaan lahayd.
Doqonnimo sameeyo.
Rajactuna maadan dhihin. Haye, 3 bilood iyo sugood iyo salankeed bay sii maraysaa. Maxaynu qabanaa? Markaan damca inaan wax kale wax ku dayo hoon walba lacag iyo wax walba iyo anaa ku siinaya ka elina, waxay tiri nakata.
Mayna deeqa lacag diiday?
Wax walba ina deeq lacag xataa way diiday. Waxay tiri markaan saa u qabsaday walaalkaa, markaan saa u qabsaday, waxaa la rabay inuu iska kayfujiyo. Markaan saa u qabsaday Ifur markaan idhiba.
Beenteed way. Waa beenteed.
Waa furan tahay, sankuba ka saarnaan.
Wallahi billahi waxay tiri haddaaday furin 99 baan kugu wacaya bay iga tiri.
Saasay ku tiri?
Wacadana saasay tiri.
Anna waxay
Ama si kale aan ku furi lahaa anigu.
Maxaan samaynaa?
Waxaan ka yaabay oo saddexdii bilood oo cududda balama gaarin, maxaa gabadha fududeeyey deg degan intaan muxuu ahaa?
Degdegee?
Soo adiga arkay saddexdii bilood oo cududda mayba gaarin.
Waa gaadhay, adigaa waalan, sayna u gaadhin. Anayba igu tiri maxaan qaban karaa, waxaan suubin lahaaba saddexdii bilood dhammaaday bay tiri.
Oo hadda miiga dhacday? Expire bay noqotay.
Expire ba weeye.
Saddexdii waa iga dhacday.
Kaa dhacday.
Laa ilaaha illa
Wixii kaloo samayn lahay samee.
Oo waxaan ku weydiiyey, ragga guriga imanaya ma guur bay ahaayeen mase gaabsi bay ahaayeen?
War gaabsi ma ahayne, gaabsi, bismillaahi raxmaani raxiim.
Dee waxaa meesha wax kale ka socda haddii kiyug la soo galo.
Gaabsi maanaan aragay. Waar anagu gaabsi maanaan aragay. Gabadha guriga waa loo soo galgalaya, nin walba markii naagaha la furo raggoo dhan baa raajiciya.
Marka ma lagu qabtay?
Weli waxay aniga afkeeda igaga tidhi waxaan samayn lahaaba waxaa weeye nin baanu axdi dhiganay oo i guursanaya.
I guursanayo?
Haa, laakiin hadda meher baa dhacay may dhihin.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, yaa rabbi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hadduuna meer dhicin. Walaali, waxaan ku weydiiyey, ninka ay guursanayso may kuu sheegtay talo?
Way ii sheegtay. Gabadhan warkeeda waa cad yahay.
Hay.
Way ii sheegtay, waxay igu tiri waa Abulkhayr.
Abuqayr ah?
Ee kaad guriga kaga jirteen.
Abuqayr?
Abukhayr naftirkiisa weeye. Tay igu tiri.
Ma saaxiibkay?
Anigu isaga ma arag, iyada igu tidhi.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg.